Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabadan ama fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq u diro shacabweynaha Somaliland, dowlad iyo shicibba, in ay si nabada ku codeeyaan doorashada, uga faa'iidaystaan inay ku kala nabad galaan, codkooda ku cabbiraan dareenkooda, musharaxa madaxweyne oo ay rabaan ay si nabada ugu codeeyaan, fadqalale iyo dhibaato iyo mushkiladaha ka dhaca doorashooyinkana sidii horeba ay uga feejignaayeen ay uga feejignoodaan. Doorashadu ama qofku inuu si nabada qofka uu rabo ama uu taageersan yahay ama xisbiga uu rabo ama ururka rabo ugu codeeyaa waa ilbaxnimo, waa wadaniyadda dhabta ah, waa xadaarad horena waayo arag baa ugu ahaydeen. Waxaa kaloon soo jeedinayaa oo musharaxiinta tartamaysa ee tartanka madaxweynaha iyo tartanka xisbiyada u loolamayaba aan u soo jeedinayaa in natiijada la aqbalo, in dadka shicibka ah ee masaakiinta ah ee dhallinyaro iyo hooyooyinbale ee mas-uuliyaddu idinka saaran tahay, inagana wada saaran tahay, loo tudho natiijada aad aqbashaan. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ku dhacda waana ku hirateen, horena waa ugu hirateene, maxsuulka ka soo baxa iyo cidda dadku dareenkooda ay ugu doortaan in ay noqdaan hoggaanka soo socda iyo inay noqdaan saddexda xisbi ee matelaya shacabweynahaas in ay aqbalaan ayaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa nabad ha idinku dhammaato, is-aqbal iyo is-oggolaansho iyo in aydun isqaadataan ha ku dhammaato. Taas kadib baa Soomaali haddaan nahay war inoo yaallaa, war nabadeed inoo yaallaa, gacmaha in la isqabsado, ummaddu isdhex gasho oo la kala faa'iidaysto oo qofkii soo baxaba lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo inoo taallaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nabad, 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 doorasho nabada, codbixin nabada, is-oggolaansho nabada, natiijada oo la aqbalo, dagaalada iyo rabshadaha ka dhaca doorashooyinka oo aynu ka caaganaano oo si nabada isu qaadano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.